Ee dhegaysta, kooxda u dambeysa oo koobka qaado waxaa ka ballan qaadaa nin walba inaa naag u guursho.
Ay fahmayaan oo isboortiga, maadaama luqad kale waxay ugu sheegi karin dhalinyarada.
Haddii koobka qaado, rati baar qaba oo 16 jir ah ayaan idiin qalayaa. Ballan waayo, ballan waayo, ballan.
Idhegeysta, idhegeysta, waxaa iga ballan koobkii kooxdii koobka qaado.
Urur siyaasadeedka Madalsan ee madasha caasimadda ayaa maanta 18 kooxood matalayay gobolka Banaadir waxay u qabteen koob lagu dhiirigelinayo isdhexgalka iyo midnimada dhalinyarada. Ururka ayaa ciyaartoyda ugu deeqay agabyo kala duwan ee ciyaaraha iyo wax kasta oo u fududeyn kara ciyaarista kubadda cagta. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin, marti sharaf iyo bahda isboortiska dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo kelmado kooban oo bogaadin ah ka jeediyey qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee kubadda cagta, mas'uuliyiin kale iyo marti sharaf kale lagu casuumay kulankani.
Barnaamijkan sidaan quruxda badan usoo abaabulay ama usoo diyaariyey, 18 kooxood oo kala matalayaan 18 degmana meeshaan iskugu keenay, qalabeeyey, dharkooda iyo kobahoodii sigsaamankooda bixiyey. Guddoomiye Mukhtaar Feeradaari kadib waxaa ammaanteeda leh tiimka urur siyaasadeedka ama xafiiska Boondheere oo madaxa sboortisku yahay saaxiibkay Maxamed Nadiir iyo musharax guddoomiye Cumar Cadow. Waxaan leeyahay howl fiicanaa qabateen, waxa indhaha laga qabsan karana maaha, waana matasheen. Waxaan idin leeyahayna aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha martida kala duwan.
Dhalinyarada yararka oo hadda halkan la keenay, kollaytaba nin kasta oo Serie A ah ama degmo u dhel ama qaran baxa, waxaa laga soo doortaa halkan ayaa lagala soo baxaa. Halkan akademiyada ayaa laga doortaa ilmaha dhalinyarada yararka ah. Serie A ayaa u gudbaa, qaranna u gudbaa, dibadahana ku ciyaaro u gudbaa. Waxaan leeyahay nin kas degmo kasta, 18-ka degmo oo magaalada Muqdisho oo halkan lagu casuumay oo sboortisa, waxaan leeyahay ka soo muuqo meeshaas, ka soo muuqo, indhaha caalamka ha ku soo jiitaano, macallimiinta ha ku soo jiitaano.
Ii farxad gelisay inaan maanta ka soo qayb galo anigoo ku hadlaya bahda waxbarashada Soomaaliyeed, isla markaasna ah kormeeraha guud ee midowga dalladaha waxbarashada Soomaaliyeed, oo aad og tihiin dalkan haddaysan waxbarasho ahayn markii dowladdii dhexe ay burburtay, dalladihii waxbarashada ee dalkan ardadii isu soo ururiyey ee booskii wasaaradda waxbarashada galay. Waxaan ka socdaa dalladahaas waxbarashada Soomaaliyeed oo aan ahay kormeerahoodii.
Aniga maanta waxaa u imaaday wax kale maaha, dareen sportis, farxad, galgaceel. Waxaan meeshaan ka ballan qaadayaa haddoo Ilaahay raali ka noqdo. Idhegeysta, idhegeysta, waxaa iga ballan koobkii kooxdii koobka qaado inaan gee doono African Derby.
Ururka Madalsanaan u celinaa oo waxaan dhan iyo maaragtay isku keentay abaabulkaan samaysan, abaabul oo yar ma, abaabul aad u weyn waaye, guddoomiyaha ugu weyn yahay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Anigana waxaan ka tirsanay odayaalkii hayliyadii nabadda oo laga soo gaaray kubadda cagta waagii barsamaadka.
Aadaan ugu hambalyeynaa ururka Madalsan waxa ay qabteen oo maanta noo muuqdo. 18 kooxood oo dhallinyaro ah ayay isu keeneen. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo. Haddaan isboortiga nahay annaga aadaan ugu faraxsannahay. Guddoomiyaheeda iyo mataqaanaa maamulkeedana aadaan leenahay waa sharfantihiin, wax weynaa qabateen. Saas iyo si lamid in isboortiga la isugu keeno waa isdhexgalka bulshada isboortiga.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Madalsan ee madasha caasimadda, Mukhtaar Muxyidiin Feeradaar, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dhiirigelinta dhalinyarada iyo kulamada kale ee isdhexgalka bulsho.
Maanta sharaf iyo farxad weyn inoo ah in aan mar kale isku aragno tartan ciyaareed dhallinyaro oo uu qabtay urur siyaasadeedka Madalsan madasha caasimadda. Ma noqon doono markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambaysay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebba idmo inaan qabanno kulanno noocan oo kale ah, u qabanno dhallinyaro sidiina oo kale ah, kana qabanno dhammaan maamul goboleedyada dalka, annagoo ka bilaabi doonna Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, una gudbi doonno dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira.
Ciyaartooyda iyo kooxaha maanta halkan isugu yimid waxaan leenahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan leenahay ma tihiin ciyaartooy keliya ee waxaad tihiin if iyo rajo u soo baxday Soomaalida cusub. Saas darteed waxaan rajaynaynaa haddaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan oo aaminsan nahay in ciyaaruhu yihiin midnimo, xushmad iyo wadajir dhallinyaro. Sidoo kale haddaan nahay ururo siyaasadeed oo annaga ka tirsan nahay, waxaan aaminsannahay in siyaasaddu iyaduna ay tahay in mid dhiirigel mid siinaysa dhallinyarada cod iyo fursad ay ku qaabeeyaan mustaqbalkooda. Saas darteed waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan inaan taageerayno ciyaaraha iyo fayaqabka dhallinyarada, una qaban doono tartamo ciyaareed iyo tababaro xirfadeed. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa in aan xoojinayno waxbarashada dhallinyarada, gaar ahaan xirfadaha dijitaalka iyo farsamada gacanta. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in aan dhallinyarada u abuuri doonno fursado shaqo sida ganacsiyo yaryar iyo mashaariic dhallinyaro hadduu Alla idmo. Saas darteed waxaan rabaa halkaa maanta inaan ma aragtay kala hadlo dhammaan bahda isboortiga ee cid walboo tartan u diyaara inay gasho. Waxaan u sheegayaa in ciyaaruhu ayna barayaan adkaysi iyo dulqaad wax iyo iska dhexgal bulsho iyo isu tanaasul iyo heshiis. Waxaan kaloo u sheegayaa in ciyaaruhu ayna barayaan in loo hoggaansamo xeerarka iyo shuruucda ciyaaraha. Waxay kaloo ciyaaruhu na barayaan inaan oggolaanno guusha iyo guuldarrada. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan kala dardaarmo. Aniga idinla hadlaayo waxaan ahay taageere Arsenal. Aniga iyo cid walba oo taageerta Arsenal iyo kooxda Arsenal waxaa ku dhammaatay oo ay ku qubaysteen adkaysi iyo dulqaad. Waxaan leenahay marka cid walba oo tartan u diyaar ah, noocoo rabta aad noqoto, waxaan kula dardaarmayaa oo ugu horrayso dhallinyarada ciyaartooydan inay muujiyaan oo yeeshaan adkaysiga iyo dulqaadka Arsenal.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.